الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ugu horayn, Allah casa wajal ayay mahad oo dhani u sugnaatay, Allahaas oo nicamka faraha badan ee aan la soo koobi karin nagu galladay, iimaan, islaamnimo iyo jihaad intaba nagu mannaystay oo inoo doortay inaan diintiisa cadowgiisa ka difaacno. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa jihaadka nagu farad yeelay oo inagu amray cadowga kan inoogu xiga inaan la dagaalanno kuna adkaanno. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa casiiska ah ku yidhi: يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة. Aayaddaas iyada oo laga duulayo ayaan waxaan rabnaa inaan halkan farriin kooban uga diro walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, anigoo xasuusinaya waajibka saaran iyo waxa laga rabo, taasoo ah nasiixada ay dadka muslimiinta ahi isku leeyihiin. Can Tamiim Addaariy radia Allahu tacaala canhu can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal: inama addiinu nasiixa, inama addiinu nasiixa. Qiila: liman? Qaala: lilahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wacaammatihim. Akhrajahu Axmed. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay: waxaad tihiin dad muslimiin ah oo aynu walaalanahay, oo dal iyo diin, dhaqan iyo dhalasho intaba wadaaga. Waxaynu wadanahay dad ay tolnimo iyo qaraabanimo, xidid iyo xigaal intaba ka dhexayso. Intaasna waxaa sii dheer oo ka sii muhiimsan inaynu nahay dad ku walaaloobay kelimadda tawxiidka ee laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, kelimaddaasoo xuquuq iyo waajibaad inaad dhex dhigtay, waajibaadkaas oo ay ka mid tahay isu hiilinta, istaageeridda, isgarabqabadka, iskaashiga iyo cadowga gaalada ah in hal meel ay uga soo wada jeestaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Can النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه مسلم. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay: dhulka maanta la haysto waa dhulkiinni, waa dhulkaad ku dhalateen, waa dhulkaad awowayaashiin ka dhaxasheen, waa dhulkaad ku dhidibaysateen oo abkaab, fac ka fac, jiilka jiil kala dhexlayseen. Deegaanada ay gaaladu ku tamashlaynayso oo maantay ay ku tumanayso waa deegaanadiinnii, waa ubadkaad dhasheen iyo wiilashaad ku tacabteen kuwa xabsiyada gumaysiga buuxdhaafiyey. Waa hantidiinnii iyo dhaqaalihiinni waxaa baylah u noqday damaca gaalada Kenyaanka ah. Waa badeecadiinnii iyo dukaamadiinnii Waxa dabka la qabadsiinayo oo dharaar cad la boobayo oo la bililiqaysanayo. Gumaystaha Kenyaanka intaa kuma ekaysan ee wuxuu weerar cawtooyaha ku soo qaaday wilaayaadka Islaamka. Waxay diyaaradihiisu duqaymo arxandarro ah ku ekeeyeen dadkeennii iyo dunyadiisii. Waxay hurdada u diideen carruurteennii, waxayna moodeen in gulufka colaadeed ee ay horkacayaan aanan la iska caabin doonin. Waxay maleeyeen inaan nahay dad godobta loo geystay aan ka dhidhin. Waxay maleeyeen inaan hilmaamayno xasuuqii Wagaala iyo Gaarisa Gubaay ay ka geysteen, balse xaqiiqda ayaa ah in weeraradii Westgate, Jaamacadda Gaarisa, Mabakatoni, Ceelcadde, Kulbiyow iyo silsiladaha weerarada Laamu, Gaarisa ilaa iyo Mandheere is haysta inay jawaab cad u yihiin xasuuqii Waagala iyo Gaarisa ee muslimiinta lagu gumaaday. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alshahru alxaraamu bishahri alxaraam waalxurumaatu qisaas, faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Haddaba iyadoo laga duulayo walaaltinimadaas Islaamka iyo unusraynta mustadcafiinta iyo soo celinta dhulalka Islaamka, ayay walaalihiinna Xarakatu Shabaab Almujaahidiin idiin soo gurmadeen si ay dhulkiinna idinku soo celiyaan, gaalada ku xididaysatayna uga xididasiibaan, si aad u xorowdaan, aayihiinnana ugu madax bannaanaataan, ee wiilashiinna mujaahidiinta garab iyo gaashaan u noqda. Waxaadna ogaataan inay Kenya na dulmisay, dalkeennii ku soo duushay, dagaalka iyadu nagu bilowday, in badanna aannu uga dignay inay dagaalka iyo gardarrada naga dayso, balse way ka dhaga adegtay. Waxaan u halgamayno waa inaan isdifaacno, dhulkeennana gaalada ka xorayno, diinteennana aan si xor ah ugu dhaqanno. Mujaahidiintu maanta waa dadka keliya ee u taagan inay xuquuqdiinna idiin soo dhiciyaan, hantidiinna idiin dhowraan, sharaftiinna iyo karaamadiinna idiin soo celiyaan, nabadgelyadiinna idiin sugaan, si ay mustaqbalkiinna iyo mustaqbalka ubadkiinna u badbaadiyaan, diintiinnana si xor ah aad ugu dhaqantaan, idinkoo aan Allah subxaanahu wa tacaala mooye cid kale ka baqaynin. Walaalahayaga muslimiinta ah ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee gumaysiga Kenyaatiga ku hoos jira, waxaan leeyahay: mujaahidiintana kalama kulmaysaan waxaan ahayn wanaag iyo maamuus, xormo iyo qadarin, gacaltooyo iyo ixsaan, sababtoo ah waxay qoryaha u qaateen ayaa ah inay muslimiinta haybadoodii iyo karaamadoodii soo celiyaan, gaalkana dul iyo hoog badaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuunahu adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Jihaadka ay wadaanna kuma gablamaysaan, kumana gumoobaysaan, kuma hungoobaysaan, kumana hoogaysaan, kamana dhexlaysaan waxaan ahayn ciso, sharaf adduun iyo mid aakhiro intaba. Guushay soo hooyaanna maalin baad gabay iyo geeraar ka tirin doontaan insha Allahu tacaala. Ee mujaahidiinta garab siiya oo wiilashiina u gargaara. Waxaadna ogaataan haddii aad maanta garabkooda ka baxdaan oo gaalada kala safataan inay heeryada gumaysigu sidaa idiin saaraan doonto weligeed, gaaladuna ay sidii gaadiid dusha idinka raran doonto, dullina aad ku hoos jiri doontaan. Gaaladu waa kuwa habeen iyo maalin dhagarta idiin maleegaya, dhibaatadana idinku haya, haddana idiin soo miciyelisanaya. Kenya waatan maanta mar kale u gogol xaaranaysa inay xasuuq kale ka geysato gobolka Waqooyi Bari, iyadoo ku andacoonaysa kuna eedaynaysa muslimiinta Waqooyi Bari ku nool inay ka hortegi waayeen mujaahidiinta. Markii ay Kenya dagaalkay wilaayaadka islaamiga ah ku soo qaaday ku hungowday, jab iyo hasiimo qaraarna ay kala kulantay, markay aragtay mujaahidiintii Oo xuduud beenaadka intay ka soo tallaabsadeen gaalada dhegta dhiigga u daraya, guryahoodii iyo gaadiidkoodiina gubaya, dhanka kalena muslimiinta dhiiggooda badbaadinaya, gaaladana ka dhex soocaya, waxa keliya oo lagu kala soocayana ay tahay kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah, ayaa waxay Kenya miciin biday inay ummadda muslimkaa ee ka badbaaday xasuuqii Waagala iyo Gaarisa maantay gargaar weydiisato, iyadoo go'aansatay inay muslimiinta gabbaad ka dhigato, ay kaga gabbato rasaasta mujaahidiinta. Arrintu waa nin daadqaaday xunba cuskay ee muslimiinay ka digtoonaada dhagartooda oo ka feejignaada shirqoolada gaaladu ay wadatana ka gaashaanta, hana ku kadsoominina kuwa midabka idinkaga eg ee af Soomaaliya ku hadlaya inay idin matalaanna sheeganaya, waayo waa fuliyaal fuliya hadba waxay gaaladu rabto, dantooda adduunyo uunna ka raadsada. Mana ahan xaqiiqdii kuwa idiin maqan ama xitaa wax idiin tari kara.